Kulan wacan wanaagsan khiyaartana daawanaysa, halkan waa Kaalmooyin Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boocame ee gobolka Sool, oo shalay markaasi ay ka dhaceen shaqaaqooyin kooban oo u dhexeeyey ciidamo markaasi taabacsan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, si toosna markaasi uga amar qaata madaxtooyada Puntland, iyo sidoo kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo iyagu markaasi halkaa ku sugnaa. Waxaa markaasi shalay halkaasi ka dhacay israsaaseyn kooban oo dhinacyadan dhex martay, iyadoo markaasi uusan jirin khasaare ballaaran oo uu sababay israsaaseyntii shalay, laakiin weli markaasi ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa ayaa markaasi mas-uul ka ah shaqaaqadii shalay halkaasi ka dhacday, ciidamada halkaasi markaa ee tegay ee doonayay inay ka hortagaan wafdi ka socday dhinaca maamulka Waqooyi Bari oo ku wajahnaa magaalada Boocame inay markaasi is-horstaag ku sameeyaan. Maamulka Waqooyi Bari maxaa uu ka yidhi dhacdadii shalay halkaasi ka dhacday ee la doonayay in lagu hor istaago wafuudda markaasi maamulka Waqooyi Bari ee doonaysay inay tagaan deegaanada markaasi dhinaca markaasi Boocame ee dhaca iyo sidoo kale degmada Boocame ee gobolka Sanaag? Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa hadalka maamulka Waqooyi Bari ka soo yeedhay, cidda mas-uuliyaddan uu dusha ka saaray iyo maamulka Puntland waxa uu markaasi kaga jawaabay. Haddee tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir calaamada subscribe-ka, noo taabo gambaleelka, furo muuqaalkana like saar. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa intaan tabitan aynu ku guda jirno dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi mamnuucday in gebi ahaanba markaasi lasoo dhoweeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu markaasi kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qaybta dambe ayaan kugula wadaagi doonaa qodobkan iyo qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi u hor istaagtay. Haddee tahay booqashadaadii halkan ee Kaalmooy Media, calaamada subscribe-ka noo taabo oo nagu soo biir, markaasi muuqaalkana like saar. Hagaag. Degmada Boocame ee gobolka Sool shalay waxaa markaasi ka dhacay israsaaseyn u dhexaysa ciidamo ka socday dhinaca madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, ninka lagu magacaabo Elias Lugatoor, iyo sidoo kale ciidamo markaasi ee maamulka Waqooyi Bari oo gelbinayay xubno markaasi wasiiro, xildhibaano iyo agaasimiyaal ka socda maamulka Waqooyi Bari oo doonaya inay u kurgalaan baahiyaha bulshada deegaanka Boocame iyo markaasi deegaanada ku xiran. Waxaa halkaasi markaa gaaray mas-uuliyiin ka socda dhinaca maamulka Waqooyi Bari oo wasiiro iyo xildhibaano isugu jiray, waxaanay doonayeen inay u kurgalaan baahiyaha bulshada degmada Boocame iyo deegaanada hoos yimaada. Markii halkaasi ay kusii dhowaadeen, waxaa israsaas markaasi rasaas kala hor yimid ciidamo taabacsan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee maamulka Puntland aan idhaahde, oo iyagu markaasi si toosa ugu amar qaata madaxtooyada Puntland. Ciidamadaasi waxay rasaas markaasi ooda kaga qaadeen wafdigii iyo sidoo kale ciidamadii la socday, waxaana iska caabin kala hortegay ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee wafdigaasi gelbinaya ama markaasi ilaalada u ahaa. Israsaaseyn kooban kadib waxaa halkaasi laga raacdeeyey ciidamadii markaasi ka socday dhinaca Ilyas Lugatoor, madaxweyne.